Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweyse wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhowaada warkayga caweysnimo. Waxaana u diyaara anigoo aana jeclan cunaaye. Warkii oo kooban. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka, waxaanay meesha ka saareen qodobo ay ka mid yihiin kootada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay, halka xildhibaanada gobolada darafyada ka soo jeeda aanay ka soo xaadirin fadhigaasi lagu ansixiyey xeerkan. Deegaana hoos yimaada gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay isgaadhsiintu ka maqan tahay xilli ay degan tahay xiisadda deegaankaasi, kadib markii ay shalay dagaal ku dhex maray ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa siyaabo kala duwan ugu jawaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa si rasmi xilkii ugala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo si kumeel gaadh ah xilkaasi usii hayay, kadib markii baarlamaanku ay maamuuskii ka xayuubiyeen ra-iisul wasaarihii hore. Dooni ay la socdeen muhaajiriin ay Soomaaliya ku jirto ayaa la sheegay in ay ku degtay meel ka baxsan xeebaha waddanka Liibiya. Kumanaan qof oo diidan ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa mudaharaadyo ka dhigaya magaalooyinka ay maamusho Israa'iil. Intaasi daawadeel waa qodobada caawararkeena ugu doorka roonna. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.